Maanta waxaan bari doonaa qaabka loo trade gareeyo newska ama fundamental, hadba sida u taqaanaan. So marka hore, number one, ani ahaan 75% waxaan ahay qof oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, technical trader. So marka inta badan way jiraan dad trade gareeyo fundamentalka 100%, laakiin ani ahaan technical aan u badanahay. Fundamentalkana waa muhiim, way jirtaa marmarka qaar aad trade ka qaadi karaysid fundamentalka. So marka number one, fundamental markaa rabtid inaad trade garaysid, waxyaabaha u baahan tahay inaad ogaatid waxa waaye: number one, inaad og tahay yani newska xilligoo dhacayo. Tusaale ahaan Forex Factory aan isticmaalaa, website-kan aan isticmaalaa. So marka website-kan wuxuu ii tusayaa mise ii saamaxayaa inaan ogaado xilliyada newska ay soo gelayaan. Macnaheedu maaha marka newskan inaan ka trade gareeyo oo newska markuu soo baxo baan iska galo, maya. Waxaa jiro information kale mise data kale u baahan tahay inaad trade gareysid. Way jirtaa dad trade gareeyo newska markuu soo baxo kale fiiriyo oo yani akhriya waxyaabaha, laakiin aan ahaan newska waxaan u trade gareeyaa number one, inuu marketka volatility siiyo, inuu volatility marketka siiyo, directionka marketka markaa u socday oo halkaa igu sii qaado, aan yani volatility aan ka helo. Number two, inaan number og tahay marka hore waxa adduunka ka socdo. Waxaa jiro waxa la dhaho geopolitical reports ama geopolitical trade. So marka geopolitical reportska waxaa laga helaa website fara badan. Ani ahaan waxaan isticmaalaa YouTube oo kale, waa ka heli karaysaa. Way jiraa channels aan daawado YouTubeska oo yani ka hadlo. Sidoo kale Telegramka oo kale way jirtaa channels ayagana soo deeyo. Sidoo waxaan isticmaalaa oo kale Disclose TV, something like that. So marka iyadana waa in yani idiin soo share garay doonaa. So marka geopolitical report waa maxay? Geopolitical report wax kale maahan, waa waxa newska adduunka ka socdo oo saameynayo financialka, global financial. So marka sida hadda isla ognahay, adduunka waxa ka socda waxa la dhaho isxulufaysi. Tusaale ahaan annagoo kale waxaan trade gareeyaa inta badan USD. So marka lacagta aad trade gareynaysid waa inaad og tahay waxa adduunka ka socdo markay oo lacagta ku saabsan. So marka hadda waxaa jiro, sidaan isla soconno, trade oo u dhexeeyey Russia iyo Hindiya oo ay ku heshiiyeen in shidaalka oo kale ay iska kaashadaan mise oilka. Sidoo kale waxaa jiro trade ayagana u dhexeeya China iyo Brazil ay ku heshiinayeen ayagana inay markay iska iibsanayaan oilka mise productionka oilka ay soo saaraan ay ku iibsadaan lacagta ayaga leeyihiin. So marka number one, horta waxaa ogaataa intaan gudaha u gelin, adduunka waxaa jiro waxa la dhaho USD. USD waa reverse currency. Reverse currency wax kale maaha, waxa laga wado adduunka oo idil baa yani isticmaala. So marka lacagta USD-ga Maraykanka gudihiisa inta laga isticmaalo in ka badan ayaa adduunka dibadda laga isticmaalaa. Dibadda sababta loogu isticmaalo wax kale maahan, waxaa jiray xilli hore, waxaan umaleynaya 90-miyadii inay tahay, ma qiyaasi karo sanadkay tahay, laakiin waxaa heshiiyey USD iyo China, USD iyo Sheekh Sacuudi Carabiya. Haddana waxay ku heshiiyeen in lacagta USD-ga adduunka sida caadiga lacagaha waxaa yani loo dhigaa gold, yani loo dhigaa si lacagta markaa soo saaraysid, laakiin USD-gii markaa wuxuu sameeyey in oilka oo kale lagu iibsado keliya USD dollar, si adduunka oo idil markii uu u baahan yahay inuu USD yani iibsado shidaal, uu u baahan yahay inuu USD qaato. So marka lacagtaada adigu tusaale ahaan Kenya oo kale hadda markaa joogtid, lacagta markaa u baahan tahay inaad soo iibsatid maanta shidaal, waxaa u baahan tahay inaad lacagtaada Kenyanka ku sarriftid oil isheg USD, USD kadib aad kaga soo iibsatid Sacuudi Carabiya. So marka maalmahan dambe waxaa soo baxaysa in Sacuudi Carabiya yarkan dhalinyarada wada hadda oo Maxamed bin Salmaan in yacni inta badan uu ka yani gidisanayo Sacuudi Carabi USD-ga oo la xiranayo dadkan Chinaha oo kale iyo Russianka. So marka hore waxay ahayd in Maraykanka oo dhaho waa yani ii sheeg waa ilaalinaynaa bla bla as a political, and then shidaalka sidaa dollarka lagu iibsado. So marka Maxamed bin Salmaan hadda uu kusoo horjeesta arrintaa, wuxuuna yani rabaa in shidaalka adduunka lagu iibsado, waddan walbaba lacagtiisa uu ku iibsado. Sidoo kale waxaa jirto Sacuudi Carabiya iyo in productionka oilka oo kale ay hoos u yareysay, halka Biden oo ka codsaday in kordhiso, sababo u dhexeeya dagaalkan hadda ka socda Russia iyo ii sheeg Ukraine. Sidoo kale waxaa jira China iyo Sacuudi Carabiya heshiis ay galeen in lacagaha ku iibsadaan. So marka geopolitical reportska dhan waxay sameynaysaa, maxay sameynaysaa? Dollarka ayay weak ka dhigaysaa, ma fahmaysaa? Sidoo kale waxaa jirto isbuucda lasoo dhaafaya Macron oo kale wuxuu la kulmay madaxweynaha China. Marka Macron waxay leeyihiin dadka inta badan wuxuu rabaa in hadda inta badan Yurubta waxay hoos tagtaa USD. So marka USD ga maamulo. So marka hadda ninkan madaxweynaha Faransiiska wuxuu rabaa inuu ka hoos qaado oo independent oo yeeshaan oo Yurub ka madax banaanaato Maraykanka. So marka sidaas darteed wuxuu la heshiiyey China oo la heshiiyey. So marka sababahaas oo idil yani waxay sameynaysaa USD dollar ayay weak dhigaysaa.
USD ga ayay hoos aadsiinaysaa, ma fahmaysaa? So marka markaa la socotid geopolitical reportskaas oo idil, waxaa fahmaysaa lacagaha adduunka meesha u socdaan, dollarka strong miya, weak miya, waxyaabahaas oo fahmaysaa. Marka adigo waxyaabaha fahamsan, waxaa imaanaysaa marka website-kana imaanaysaa. Website-ka marka tusaale ahaan hadda news jiray 7:30 oo New York time. So marka CPI laba news iyo news kale waxaa jira signa kor CPI ah. So marka halkaa marka jawiga la socotid, aa fahamsantahay wax marka adduunka ka socdo. As a technical imaanayna marka waxaan naga remove garay. So marka technical marka joogay, marka hore waxaan u baahanahay inay USD-ga aan technical ahaan analyze gareeyo. So marka inta badan weeklyga marka qaar waa aadaa, laakiin hadda dollarka inta badan waxaan ka analyze gareeyay daily. So marka number one, waxaa u baahan tahay horta inaad haysatid TradingView kala daa gada karaysid is okay. So wuxuu kutusi karaa euro USD yani waxa ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeya. So marka influence correlation inay dhahaan jeclahay. So marka dollarka kale marka hoos aadayo, eurogana koray aadaysaa. So marka sidaas waxyaabahaas waa la socon karaysa. So marka qaab noocaas ayaan yani ku trade gareeyaa. So markaan imaano dollarka markaan imaano, meeshan waxaan ku haystaa, this is a liquidity. So guud ahaan markaa fiirsi, dollarka hoos u socda, hoos u socdaa, weak waaye, soo ma? So marka as a technical waxaan u baahanahay inaan analyze gareeyo. So meeshan waxaan ku haystaa liquidity void iyo calaamadee candleka iyo candleka inta u dhexeeya area waa liquidity void. Sidoo kale areadan waxaan ku haystaa imbalance, liquidity void, soo ma? Meeshan waxaan ku haystaa gap oo u dhexeeyo candleka madowga iyo candleka kale, gapka u dhexeeya aan calaamadeysanaya. So marka waa PDRs. PDRs inta badan waan kasoo hadalnay casharada, dadka YouTube hor u daawado kale way fahamsan yihiin. So marka areadaas waa area marketka laga celi karo, waa isla garanaa aan u maleynaa. So marka wiigii Mondaydoo kale markii tusaale ahaan marketka furmaya ayaa analyze gareysan kartaa amase weekendiga. Aan imaano marka H4-ka. H4 markaan imaano, calaamadan casaan nooga dhig. So marka sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa, meeshan waxaa noogu jiro fair value gap, soo ma? There is fair value gap oo area noogu jiro. So marka all these confluences waxay sheegayaan marketka areadan laga celi karo. Marketka already waa weak. So marka Fibonacci noo soo qaad si aan u ogaano in marketka premium discount la joogo. So marka 50% waa colorka madowga ah, wixii ka sarreeya marketka waa ka yani iibin karaysaa oo sell gareynaysa, soo ma? Waa premium ayaan joognaa, areadan waa discount. So marka premium markaan joogno, marketka Mondaydii, okay, H1 nakeen, waa kan Isniin ayuu marketka furmay, halkaanuu aaday, waa la soo celiyey. Talaadadii consolidation markets ku jiray. Maanta waa maxay marka? Waa maanta oo Arbaca ah, Wednesday 12 April ayaan halkan trade ka qaatay. Marka riska ka qaata rabaa inaan idiin yani sheego iyo sababta ku galay. So marka number one, sida caadiga ah waxaan jeclahay saddexda beri oo marketka ugu horeyso, Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada, inuu marketka sameeyo high of the week amase low of the week. Sidaa marka technical kusoo sharaxay, marketka markii hore weekan waxaa ahaa bearish aan ahaa ama USD waa weak. Sidaas darteed biaskeygu wuxuu ahaa waa inaa USD aan iibiyo oo aan kor ka soo galo, aan soo iibiyo, sooma? So marka saddexda beri aan rabay inaan high of the week aan helo, Mondayda ayaan helay. Talaadadii marketka jub iyo iska ahaa waxyar, halkan New York, London session ayuu waxyar soo aaday. So marka maanta raba trade inaan galo, riska maanta trade rabo inaan ku galo maxay tahay? Tusaale ahaan haddii aan hadda gadaal aadno, Isniinta kala fiiri. This is a Monday, wax news ma jiro. So marka marketka inta badan hadduusan news inta badan jirin, yani kuma siinayo volatility badan. Imaw Talaadadii oo kale wax news muusan jirin marka laga reebo kan oo newskan news aad u adag maaha. So marka maanta waa maxay? Waa Monday, waa Wednesday, soo ma? Saddexdaas news ayaa jirtay. Sidaas darteed aan rabaa yani trade riska galo inaan ugu sharaxo. So marka halkan ay imaaday market, halkan laga soo celiyay, this PDRA halka u socdaa in this area, this liquidity ayaa loo socdaa, soo ma? This equal lows ayaa loo socdaa, marketka down ayaa loo socdaa. So marka 15 minutes na ken here, 5 minutes. So marka newska intuun soo bixin ka hor, daqiiqada ka hor, halkan ayuu marketka joog, soo ma? So maxaa aan gadaal u laabano. Meeshan waxaan ku haysanaa marketka saaka markuu furmay Wuxuuna siiyey gap. Gapka ayaa halkan ka furmay. So marka markaa rabtid inaa yani trade-ka aad gashid, dollarka ma gelisid sama, waxaa gelaysaa euro USD. So marka euro USD sidoo kale iyadana aan live kusoo samaysano, aan imaano. Okay, waxaan delete gareey si fresh aan ugu samaysano. So halkan markaa joogno, dollar waan ognahay inuu weak yahay oo yani biaskeena oo sell yahay. So marka eurona maxay noqonaya? Automatically buy ay noqonaysaa. So marka areada laga celi karo waa maxay? Hadda meeshan waxaan ku haysanaa order blocks, daily order block. Halkan daily order block areadan waxaan ku haysataa fair value gap, soo ma? Candleka marka intuu dhexeeyo fair value gap. Okay, H4 na keen. H4 ta ama waa meesha ugu fiican yani arki karaysid swingiga. Swing maxaan ula jeedaa? Waa lugtan. So marka Fibonacci noo qaad. Halkan waxa ka hooseeya waa maxay? Waa discount. Euroga waa discount, halka dollarka oo ahaa premium. So waa bilcagsi, soma? So marka halkan markii discount la joogo, 50% ka hoosoo joogaa. That's good. Area maxaa ku haysanaa? Waa liquidity void. So marka H1 na gey si aan si fiican usii aragno. Okay, lugtan ayaan marketka fiirinaya, soo ma? Okay, here is fair value gap. This is beautiful. There is fair value gap halkan joogo. This is order block oo dailyga ahaa. So marka halkan markaad joogtid, halkan maxaa ka dhaca marketka? There is something called external liquidity, internal liquidity. So marka lugta markaa joogno, areadan waa external liquidity, wixii ka hooseeyo waa sell side liquidity, wixii ka sareeyana waa buy side liquidity. So marka lugtan oo H4 ta markaa saa u fiirisid oo hal swingiga ah, aan isla fahno wax yar. In this area waa one swing, soo ma? Retracement iyo ku siinaysaa. Kadib waxaan rajaynaynaa marketkeena inuu kor aado sida caadiga ah. So marka areadan hoose oo yani internalka ah waa maxay? Waa liquidity, internal liquidity. Here is internal liquidity. So marka aan isla fahno taa. Marka in this video area rabnaa marketka in laga celiyo. Marketka Mondaydu furmay, hoostan oo aaday, high of the week uu sameeyey. Sida caadiga waxaan isla ognahay Monday, Tuesday, Wednesday inuu marketkan siiyo high of the week haddii aan sellnahay. Haddii aan buy rabno inaan garayno mise biaskan oo yahay bullishna, inuuna siiyo low of the week. So marka Monday low of the week una siiyey, marketka kor oo aaday. Talaadadii wax fiican muusan tusin. Okay, halkaan marka la joogo areadan waxaan ku haystaa in this area, what is it? In this area maxaan ku haystaa candleka waa maxay? Ay sheegi kar guys. In this candle waa breaker. So resistance maxay? Internal liquidity ayaa ka qaatay. Waa maxay areadan? Boom, PDR-gan la aaday, kora loo jibiyey. So marka candlekaas automatically wuxuu noqonayaa waa bullish breaker, soo ma? This is bullish breaker. Okay, 15 minute na keen. Sorry, 15 minute aan imaano. 15 minute markaan imaano, saaka markaa soo kacay New York session. Okay, halkaan imaaday, wax trade ma halkan ka jiro. Okay, marketka saaka intuu ka furmay, koroo aaday, waa la soo celiyey, liquidity area laga qaatay. So marka there is no need marketka halkan imaado, sababtoo area liquidity laga qaatay. Okay, imbalance ma u siiyey? Yes, this is waa maxay imbalancega. Okay, calaamadan isticmaalno, this candle and another one. Yeah, this is a fair value gap, soo ma? Ama liquidity for whatever you call. So liquidity halkan laga qaatay, area market lagu celinayaa. So marka saacadda noo fiiri. Marka waa 2 saac, 2 saac marka candleka joogo, candlekaana furmay. Candleka kale oo cagaarka ah oo 2 saac iyo rubi. Okay, 2 saac iyo 15 daqiiqa areadan ayaan trade ka galay oo this order block candlekan ayaan ka galay 2 saac iyo 25 daqiiqa markii maraysay. And then targetkaygu muxuu ahaa? I was targeting here this liquidity. Ah, this liquidity, sorry, yeah. Okay, H1 again, this liquidity kan ayaan target gareynayay. So marka risk trade ku galay anigoo marka hore la socdo inuu dollarka weak yahay, sidaas darteedna euro ay noqonayso.
Strong trade kalkaan ka galay, and then boom, stop losskayga was here, around here. So marka waxaan qaatay 1 to 6 wax ku dhow, 1 to 5 something plus something ay ahayd. Okay, aan imaano around here, six point something, something like that. So marka waa kan trade risk sababtaan ku galay iyo halkaana ka galay. Sidoo kale waxaa jiray challenge ayaan sameynaya oo ahaa sida mentorkeena ICT ayaan dhawed. Waxaa jirta challenge ahayd in aad gadatid platformskan oo yani challenge-da sameeyo sida FTMO ama ii sheeg whatever this one is called, what, FT F TFT, yeah, the funding challenge. TFT ga marka aniga gatay, waxaan gatay 50% and 50,000. So marka muhiimaddu waxay ahayd inaa marka hore drawdown aa gelisid 3% oo kale, drawdown aa gelisid, kadibna challenge-ga aa guuleysatid. Reasonkan wax kale maahan, sababtuna waxa waaye inta badan waxaa jirta dad inta fara badan markii lose dareemaan mise yani shan lose oo kale mise lix lose trade ay lose gareeyaan in emotionskooda control kari waayaan. So marka si loo ogaado inaa emotionka control karaysid, waxaa la rabaa inaa yani marka hore drawdown aa isgelisid adigoo sababeynaya inaa yani aad ku kalsoon tahay tradeada qaadan doontid, inaa waxaan kaga soo bixin kartid. Sidoo kale marka tradeka qaadana waa kan. So marka isbuucan Mondaydii aan bilaabay. So marka there is small trades aa jira aan lose gareeyey oo tala galay si 3% u lose gareeyo. Then saak waa kana. Marka tradekan ayaa qaatay. Waa maxay? Waa 4ta bisha 12aad, 9 saac iyo 23 daqiiqo, soo ma? So marka trade halkaan ka galay 1.09243, halkee kaga baxay? 1.09652, soo ma? Waxaa marka yani 1 to six something aan qaatay, kun iyo waxaan sameeyey $22. Okay, so marka waa kan in this area, come to 5 minutes. Waa maxay? 1.0923 areadana ka galay, stop losskeeda wasiya, TP-gana waxay 1.09652, 126, something like that ayaan qaatay. So marka waa kan halkaan aynu imaano dashboard. Okay, account of view by here. So waa kana marka, yeah, dashboard see. So marka trade Monday bilaabay 50 account-kana gatay, drawdown waxaan ku sameeyey 3%. So marka saaka areadan 3% ayay ahayd, halkan aan joogay. So marka trade halka trade aa qaatan waa kan, soo ma? Trade aa qaatan waa kana. Halkan aan maraynay 4,800 oo loss ku jirnay. Hadda loss waxaa ku jirnaa 49,000, wax adiga $1,000 ka yar aan loss ku jirnaa. So marka I hope inaa yani wax badan faa'iideen. Sidoo kale waan idin socodsiin doonaa, maxaa la dhahaa, challenge-ga meesha ku dambeeyay as documentary kusoo duubi doonaa. So marka waxaan rajeynaya inaa wax badan faa'iideen. So marka peace, insha Allah, Ramadan kareem.